Bismillaahi raxmaani raxiim. Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan Sacuudiga wixii heshiis ahaa ama xabad joojinta u ekaa ee 4-tii sanee lasoo dhaafay ka dhexaysay labada dhinac, waa Xuutiyiinta iyo sidoo kale Sacuudiga, halkaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa maanta sidaas yidhi ninka asaga afhayeenku ah ama u hadlo Xuutiyiinta. Sidee wax u dhaceen? Waxaa dul istaagi doonaa tallaabo tallaabo wixii maanta dhacay, arrinkaa cakiran, diyaaradan Iiraan ka timid, wafuudi ee waday, iyo qoladan dabadhilafka ama dowlad kusheega ee Yemen ayagana dhinaca ka degan oo Sacuudiga uu fangareeyo oo ayaga sidoo kale maanta hadlay, ee kulan degdeg ahna isugu yimid. Kulankaas oo ay ugu dhawaaqeen, waa Yementa kale, tan ma aha Sanca. Sanca iyo Xudeydi sidaa ogtihiin Xuutiyiinta fadhiya. Waxaan ka hadlaynaa kuwan kale, Yementa kale ee dowladda ayaga UN uu aqoonsan yahay. Kulan ay yeesheen daqiiqadii lasoo dhaafay oo ay leeyihiin "Enough is enough", halkaa waa duulaan, Yemen iyo annaga ma wada fadhin karnay leeyihiin dhulkan ee Xuutiyiinta iyo annaga dhulkan Yemen ma wada joogi karno, waa in mid reerka uu u haraa. Waxaa dhahayo Yementa kale oo dabcan Sacuudiga uu dhabarka kasoo riixayo. War waxaa sidoo kale soo hadlay maanta Khatam al Anbiya, ninkii odayga ahaa wuu soo hadlay arrinka marinka Hormuus oo aad u cakiran. Dabcan dagaal foolka fool ah ayaa dhulkaas ee u eg tahay inuu ka dhici doono, Maraykanka iyo Iiraan ku dhex mari doono. Sababta waxay tahay, waxaa isla maanta soo hadlay ninkii la yidhaahdo Donald Trump oo yiri Hormuus annaga ayaa la wareegayno, afkiisuu ka dhahaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay halkaas ammaankeeda annagaa sugayno, guardians ayaa noqonaynaa, ammaanka meesha dadka ilaalinaya annagaa noqonayno leeyahay, laakiin waa in Khaliijka lacagta iyo qarashka ay bixiyaan. Waayahay, aan ku bilaabna marka Yemen. Maxaa dhacay maanta? Waxaa dhacay diyaaraddaas aa ujeedaan ayaa waxay kasoo kacday Iiraan ay kasoo kacday. Diyaaradda waxay sidaa wafuudii reer Xuuti ee ka qayb galay aaskii qaran ee loo sameeyey ninka odayga ahaa Ayatollah Cali Khamenei. Wafuudii marka dibay usoo laabteen. Diyaaraddii hawada kusoo jirto ayaa waxaa Sacuudiga soo ogaaday diyaaradda, ilan qaab loo taragareeya leedahay mogtahay. Sacuudiga marka wuxuu fariin usoo dhiibay Yementa kale ee dowladda dunida ay aqoonsanta ama UN ku aqoonsan yahay. Dowladdii kale ee Yemen ayaa waxay tiri diyaaradda Iiraan ka timid ma soo geli karto hawada Yemen, kuma degi karto Sanca, meel ay ku degi kartaa beereetee ma jirto. Bayloodadii Iiraan ee diyaaraddaas Mahan waday way iska dhega tireen cabaadka iyo handadaada kasoo yeertay Yementa kale, macnaha dowladda Yemen. Diyaaradda marka sida usoo socotay Sanca, markay kusoo dhawaatay ee degi rabto, diyaarado ayaa waxay duqeeyeen laamiga runwayga diyaaradda ay ku degto ayaa gantaha lagu dhuftay, taasoo dabcan halis weyn ah. Diyaaradda hadday xitaa isku dayda inay degto way qallibmaysaa. Diyaaraddii marka Iiraan ka timid ee Sanca ku degi lahayd oo aragtay in waddadii ay ku degaysa la duqeeyey, way ka wareegatay, waxay aaday dhanka iyo Xudeyda. Xudeydana weli Xuutiyiinta ayaa gacanta ku haya dhulkaas. Sidoo kale Xudeyda ayadana laamigii diyaaradda ay ku degaysay ayaa sidoo kale gantaal lagu dhuftay. Diyaaradda meelay ku degto waysay intay jah wareertay eelborada. Marka bayloodadii Iiraaniyiinta waxay sameeyeen wadadii oo madfac uu ku dhacay ayay diyaaraddii ku dejiyeen. Dad xirfadaysan waayo dabcan. Diyaaraddii ma qalibmin, waa aragteen ayadoo rakaabka uu kasoo daadanayo. Waa halkaa markay joogto Xuuti aad u xanaaqsan yahay. Sacuudiga waa shib, ma hadlin asaga. Qoladan kale, dowladda Yemen oo dunida ay aqoonsan tahay, ayaa soo hadashay. Waxay tiri annagaa duqeyne, diyaaradaheena ayaa isticmaalnay. Waa miigaga Sacuudiga dadka dhan wada arkayaan hawada ku jiro ayaa labada eelborba duqeeyay mogta, kii Sanca iyo kii Xudeyda. Kuwan kale Yemen oo Sacuudiga uu dhabarka kasoo riixayo, dowladda Yemen ayaaba sheegataba annagaa duqeyne Xuuti oo waxba Sacuudiga isku taagtaagin. Xuuti wuu inkiray qoladan kale ee Yemen. Xuuti waxay dhaheen ciddana soo weerartay, cidda dhibkan noo geysatay waa Sacuudi. Sacuudi 4 sano ka hor ayaan isfara saarnay, waatan Sacuudiga la jibiyey, xitaa Xuutiyiinta ee xuduudka Sacuudiga ee Yemen iyo xuduudka ay gudbeen, waa xasuustaan 4 sano ka hor. Xuutiyiinta marka waxay dhaheen almuhim wixii wada hadal ahaa iyo xabajoojin ahaa iyo jawigii deganaa ee nagala dhexeeyey Sacuudiga halkaasuu kusoo gabagaboobay. Waa inoo dagaal, waana soo weerartay, gantaaladaada iyo diyaaradahaada ayaa maanta dhulkeeni taabtay, sidaa awgeed xabajoojinta halkaasi kusoo gabagabooday, aargoosi ayaan usoo soconaa. Waxaa dhahayo Xuuti. Xaaladda halkaasi joogtaa. Xuuti aargoosigan uu sheegayo xilliguu imaan doono iyo waxay samayn doonaan bal a aragno. Xuuti ama nin ragoo iska dhigi doonaa Sacuudiga weerari doonaa, ama waa fulayo wuu seexan doonaa. Labadaa wax ka dhexeeya habaanaatee ma jirto. Waaya, dib noo soo celi. Waxaa idin fasaxayaa hadal yar.
Oo kasoo yeeray maanta ninkii la yidhaahdo Donald Trump, oo leh dhulkan waa ku jahwareernay, annagaa ammaankiisa la wareegeyno, oo waagii siday samayn rabeen Maraykanka ayuu leeyahay dib usoo celinaynaa maraakiibteena, dhulkan Hormuusa la wareegeynaa, maadaama halkaa qarash uu u baahan yahay, waa anaga waardiye ka ah, qarashka waxaa bixinayo qoladan Khaliijka Carabta, saliidda iyo shidaalka. Wuxuu ka hadlaya Sacuudiga, wuxuu ka hadlaya Kuwait, wuxuu ka hadlaya Qatar, dadkii isaga saaxiibadiisa ahaa uu leeyahay naga bixiya lacagta meesha, anaga ammaankeeda sugan. Waxaa kaloo idiin wadaa hadalka kasoo yeeray Khaatam al Ambiya iyo Iiraan iyo handadaada culus ee maanta soo jeediyeen. Marka hore Donald.
Now we're going to guard it, and we're going to get paid for guarding it, a lot of money. But we just want to be reimbursed for doing all of this, for putting our people in danger. But we're really not putting people, we're really saving people.
Ya, marka adi almuhim wuxuu leeyahay dhulkan qaab military ahaan ula wareegayna. Hormuusu ka hadlaya. Iiraan waxay leedahay haddaa koofidaada arka, koofidaada rasaasta waa naga soo horeysaa. Marka dhulkan marinka Hormuus waxay u muuqataa in si toos ah la isku fara saari doono. Waa la isku seef afeystay, riishada afarta lagu wada haayaa. Xaaladda Bariga Dhexe, Soomaaliya, meeshaas ayay maraysaa. Khaatam al Ambiyaa way soo hadashay.
بسم الله الرحمن الرحیم.
Ilaalada kacaanka ee Iiraan way soo hadleen. Waxay leeyihiin dhulkan marinka Hormuus cid kale oo lagala hadlaayo iyo cid kale ammaankeeda sugayso ee Iiraan ahayn ma jirto. Xitaa Cumaantii aanba xoogaa isku jijilcinay oo wadahadalka aan kula jirnay, khab albaabada adi Iiraan albaabada dhan ay soo xirtay. Wax allaali wixii wadaxaajood wadahadal ahaa oo aa ogeedeen oo Bakistan dhabarka uu ka riixay, Qatar dhabarka ay ka riixayso, Cumaan dhabarka, wixii oo dhan way soo gabagaboobeen. Iiraan iyo Maraykan waxa keliya maanta ka dhexeeyo waa rasaastaas kulul waay, rasaastaas kulul. Bal aragna marka Trump iyo maraakiibtiisa dagaal iyo ciidankiisa marinka Hormuus qaabkay u galaan iyo siday u geli doonaan iyo damacooda waa arki doonaa. Laakiin dhulkaa hadda haddaa la yaaban tahay maxaa ka socda marinka Hormuus, as leedahay marinka Hormuus doomihii yaryaraa ee halistaha Iiraan ayaa meel walba ka joog. Maraykan banaankaasuu joogaa, ma joogo meesha asaga. Maraykan saldhigga Baxreen iyo Kuwait iyo ka sokow dhulkan Persian Gulfka qariirta uga jeedaan, laakiin banaankaas kale ayuu joogaa. Hadda markab alaale iyo markabkii galaayo marinka Hormuus iyo kan ka soo baxaayo, Iiraana usoo gelayso halow halowga qacaqcaq, waryaa yaa tahay, isa sheeg adi. Iiraana meesha maamusho. Wax alaali iyo wixii kale ee aa maqashaan waa ka kac. Dhulkaa markabkii soo galo, kii maro, Iiraan hadda gacanta ku hayso. Taasaa ka xanaajinaysa marka Donald Trump.